Garoonka Lusail Stadium oo ah garoon loo dhisay martigelinta koobkii adduunyada ee 2022 wadanka Qatar uu martigeliyey, xalay waxa uu dabcan martigeliyey taariikh weyn oo wadanka Qatar uu ka dhigay tartanka qaramada qaaradda Aasiya. Xulka Qatar ayaa 3 gool iyo gool ku maray Jordan oo ay wada yimaadeen finalka. Taariikh ahaan marka dib loogu laabto, Qatar waxa ay noqdeen wadankii ugu horreeyey ee tartanka martigeliya kuna guuleysta tan iyo 2015, waxaana taariikhdaas horey u dhigay wadanka Australia. Sidoo kale wadanka Qatar waxa ay noqdeen kooxdii ugu horreysay ee laba jeer oo xiriir ah tartankan ku guuleysta tan iyo 2004, waxaana tani ay muujinaysaa awoodda wadanka Qatar uu kusoo bandhigayo qaaradda Aasiya. Laakiin marka la fiiriyo Soomaalida, baraha bulshada xalay waxa ay ka dhigeen sheekooyin xiise leh. Akram Cafiif oo lagu xusuusto aabihii Xasan Cafiif inuu soo matalay qaranka Soomaaliya ayaa xalay saddexdii gool ee uu ka dhaliyey Jordan waxa uu mar walba u dabaaldegayay qaab ka duwan ciyaartooyda kale, taasoo muujinaysay in laacibkan mar walba oo uu gool dhaliyo uu soo bandhigaya xarafka sa ama S loo yaqaano. Dad badan oo Soomaali ah oo u badan dhalinyaro, sidoo kalena xiisaysa kubadda cagta, ayaa dabcan sheegay inuu kala jeedo xarafka waddankeenna uu ka bilowdo ee S ama Soomaaliya. Laakiin sheekadaas wax ka duwan ayaa baraha bulshada caalamka yaalla. Marka la fiiriyo laacibkan, waxa uu ahaa mid qaab ciyaareed fiican soo bandhigay. Bilowgiiba wadanka Qatar ayuu gool u bilaabay, walow Jordan ay noqdeen kuwa dib isaga soo celiya. Ciyaarta oo qeybta koowaad lagu kala nastay gool iyo gool, sidoo kalena qeybtii labaad muddo gool iyo gool ahayd, ayaa Akram Cafiif mar kale laba gool kulaad ama rigoore waxa loo yaqaano waxa uu ciyaarta u gidiyey dhinac kale, taas oo wadanka Qatar ku hogaamisay koobkii labaad oo xiriira oo Aasiya ah. Marka la fiiriyo, tani waxay noqonaysaa sheeko aada hadalhayn badan uga dhalisay baraha bulshada. Marka laga tago taariikhda wadanka Qatar uu ka sameeyey Aasiya, sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa ku dhowaaday inay sheegtaan guusha Akram Cafiif. Laakiin ilo gaar ah oo aan soo xiganayno ayaa sheegaya in Akram Cafiif saaxiibtiisa magaceeda uu ka bilowdo xarafka sa, taas oo laacibkan muujisay kuna qasabtay inuu dabaaldega gaar uga dhigo gabadha u dhaxda isaga. Si walba dadka Soomaalida ayaa ku faraxsan guusha Akram Cafiif iyo sidoo kale wadanka Qatar ay ka gaareen tartanka qaramada qaaradda Aasiya. Waxaana Qatar markan ciyaartii xalay ka dhacday Lusail Stadium, oo ah garoon weyn oo loo diyaariyey martigelinta mundiyaalihii adduunka ee dhacay sanadkii 2022 oo qaranka Argentina ay ku guuleysteen, ay xalay mar kale ku dhigeen taariikh weyn. Tani ayaana wadanka Qatar ka dhigaysa mid ka awood badan wadamada la tartama, maadaama sanadkii labaad oo xiriir ah ay taariikh weyn ka dhigeen fagaaraha ay ku kulmaan wadamada qaaradda Aasiya ku bahoobay ee sidoo kalena ka qayb gala tartankooda kubadda cagta.